Ustaad Ciise Macalin Sudeysi, yaraantaada ma jiraan qisooyin ku soo maray ilaa hadda aan maskaxdaada ka bixin marka aan dib u laabano?
Aada weyn, aada weyn.
Haye, maxaa nooga sheegi kartaa?
Maxamedow, intaad su-aasha aada waday ayaa maskaxdayda qaybta xasuus qorka ah ayaa qiso kusoo dhacday. So TV ma laha qaybta warqabadka iyo idaacadaho kale warqabadka ay leeyihin, mogtahay. Marka maskaxdayda qaybta xasuus qorka ayaa waxaa kusoo dhacday qiso hadda kahor igu dhacday yaraanteyda. Niyo horta haddaa kula kaftamo, aniga waxaan ahay horta nin oo geesi ah. Inaan isfaaniyo inaan kolleyna ma jecli, laakiin markaa yaraan xasuustaa inaan geesi ahay xasuustaa. Hadda qudheeda waaba ahay, laakiin ilmaha markay yaryihiin ma yaqaanin, mogta, halista ma yaqaanin, waxa halista ku ay wax kale ma kala yaqaanin. Dugsiley ayaan ahaa, mana dulmi badneen. Wiil yar oo anigana asaageyga ah oo qaraabana aan nahay ayaa isku dhacanay. Mar walbo aan waddada ku kulanno waa isdaadaansanaa, kalama harno. Isku facamala ha, isku facamalaan nahay, ha, waa is aadanna. Waxaa kaloo jirto mid ani macallin ii ahaa, Allah u naxariistee, oo macallin Aadan la dhihi jiray, walaalka iga weynaa ahaa, Qur-aan Kariimka iisoo bilaabay, alifka alif wax malaha iisoo bilaabay. Macallin Aadankaas iyo waxaa isku fac ah iyo wiil kaloo asiga la dhashay, labadeena isku facaan nahay, labada wiiloo naga waaweynna isku facay yihiin. Labadaasaa marka macallin Aadan iyo waxaa noo tashtay iyo mid kale oo asiga la dhashay. Waxaa la yidhi, Mukhtaar iyo Ciise way kale hari la-yihiine, aan kala reebno. Waa noo tashteen. Mukhtaar miya ahaa kaale, Ciise miyaa kaale, halkaas soo istaagaa la yidhi. Waad kale hari diideen, soo maaha? Maanta waxaa la yidhi
Kala reebta joogteen.
Maanta waxaa waa kala haraysin, dana u kala haraysin. Qofkii laga raayane oo laga oysiyane washamsiyaa lagu qaadaa. Ciise ada bax, ula soo guro. Mukhtaar adiga bax, ula soo guro. Qof walba wuxuu soo gurtay xoogaa oo ula ah, waa taqaana ulaha unturta camal ah, laakiin may baadiyahayna unturka ma bixi jirin, waxaa ka bixi jiray ula kale, geedo kale ka bixi jiray. Majaba bahal la dhahayaa jiro, bahal majab la dhahayo, dadku waa yaqaaniin, oo laga dhisto baraakooyinka iyo mudulada laga dhisto. Calaa kullin, adiga waxaan soo gurnay ulo, ulihii aan isku garaaci lahayn. Qof walba xoogaa uu soo gurtay. Waa marka waxaa la sameynaya, marka markii mid kaa jabto waxaa la rabaa inaad midda kale ku bedelato. Ulihii aan soo gurnay, labadii wiil oo walaalaheena ahay aan u imaanay. Haye, ayagaa marka arbiter ah, garsooryaal, macnaha ayagaa xaakim ah, waa guddigii oo macnaha na kala saaraya wey. Competition oo dagaal eh waya, waa dagaal ya, waa tartan oo dagaal ah. Xaggii istaagana la dhahay. Haye, okay, Ciise he, Mukhtaar haye, bilaaba, halis garaaco. Qofkii laga oysiiyena laga raayane inteena iskugu tegayna washamsi usii yaal ha, ulahaano oo dhanaa lagu dhamaynaa halayiri. Haye, halayiri, haye. Anaa waxaa dhaha marka, Mukhtaar haye, bilaabe, igu bilaabe. Ee adi bilaaw, no, adi bilaaw, haye, adi bilaaw. Saasaa iskugu taabtay. Macnaha qofka dhash lama siin karo, mogta. Waxaan diida hadhow inuu xanuujiyo markayga. Waa kaasa, waa bilaabay, aan waa ku taabtay. Ee adib waa kaasa, waa bes, dhash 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 dhash, waa lis garaacay, waa lis garaacay, waa lis garaacay. Markii ay ulihii dhan ay baaba'een, ooyinta waa isku celinaa, mala ooyin karo, naqaskaa la isku celinaa, ooyinta waa la isku celinaa. Qof ooyin karo ma jiro. Qofkii ooyo ka daroo dibi dhalwa. Adiga ugu dambayntii labadeena bareejaa noqonay. Ulihii saan isku garaacayna, ulihii naga kala dhamaaday. Labadii wiil oo walaalaheen ahay waxay na yidhaahdeen, war heedha kala jooga. Marka from today, maanta wixii maanta laga bilaabo oo maa bacda alyawm, maanta wixii ka dambeeyo, idinkoo saas isku fiirinaayo haddaa idiin aragno, yaa weylakuma, ma isfiirin kartiin, ma dagaali kartiin, walaalaad tihiin, hadda ka horna walaalaa aheedan, hadda kadibna walaalaad tihiin, magaalada kala galo, khalaas. Haddii mar dambo idinkoo isdagaalan aragno, iska jira, ayayna dheheen. Marka qiso la yaab leh igu ahayd, macnaha